Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixin yar oo kooban aan ku dul istaagayo dhaanka ama harada weyn ee magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaaga oo bulshada magaalada Ceelbo oo si iskaa wax u qabsa ay u samaysatay iyadoo kaashanaysa hay'addii deegaamada ka shaqayn jirtay ee Adeeso. Dhaanka oo mar dambe si farsamo xumo ah loogu sameeyey laguna sameeyey qarbadkii weynaa ee biyaha celin jiray ayaa haatan aan dul istaagi doonaa, booqan doonaa maanta dhaankaasi. Bal isla aragno oo aragno sida farsamo xumada loogu sameeyey dhaankaasi magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Waa taa labadii meelood halkaa dhagaxu idinka muuqdo waa halka ay loogu talagalay biyuuna ka baxaan. Biyo kor u baxaana ma jiraan dunida. Halkan waa halkay ka soo gelayeen. Waa farsamo xumada ka jirta ee kambaniga iyo NGO-gii iyo hay'addiiba ay ku sameeyeen harada magaalada Ceelbo. Marka waa labadaas meelood. Hadda halkan tuubku afkiisa ku yaallo iyo dhagaxaas waa meeshan ka soo degay. Halkii kalena waa halkan dhagaxa yaryar uu yaallo. Waa farsamo xumooyinka bay ka mid tahay. Harada ama dhaanka ayaan kula kulmay inan dhalinyaro ah oo waardiyeynaya kana waardiyeynaya ciyaalka ku dabaalanaya, xoolaha markaasi ku daadanaya oo raba inay biyaha ka cabaan ayaan kula kulmay. Wuxuuna iga warbixiyey sida markaasi dhaanka dib loogu farsameeyey iyo shaqo xumada ka dhacday dhaanka iyo say biyuhu weli u geli yihiin. Waana kan isagoo iga warbixinaya arrintaasi.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Harada waa aragtaa, haradan aan joogaa haddeer dhowaan baan imi. Intii ay biyuhu galeen baa lay anigu aan imi, awalba cid kalaa joogtay. Biyaha waa aragtaayoo sidii la rabay haradii ma ay buuxsamin. Waa buuxsami lahayd, laakiin waxaa keentay xoogaa moos xumo iyo farsamo xumaa keentay oo waxbaa ka dhiman, oo shaqadeedii hore waa dhammaystirneed, laakiin waa xoogaa daldayacnimo.
Waayo, farsamo xumadu maxay tahay?
Waxay u baahan tahay moosaska iyo haddii la ku ran yahay dee wax kasta waa gacan ku hayn, oo gacan ku hayntii baa xoogaa ka dhiman yihiin.
Derbigan ka waran, haradan yar isaga waxaa derbigan ka qabtay biyaha kan la dhisay halka biyahan ku jiraan qashin qubka.
Axmedow, waad aragtaa dee derbigaa dheer baa biyaha qabtay oo inta badan dee celinaya oo waa kuu muuqataa. Haradana dee kolley waxyaabaha kale baahiyaheeda dee haddeer adigu lagaaga warrami maayo, waa joogtaa, waa kuu muuqataa. Annaga dhibaatada weyn oo haradan aanu ku qabno waxa weeye oo aan dee harada waad aragtaa oo xaydaan male, silig bay lahayd ku wareegsanaa ilaa albaabkii bay lahayd, annana way noo dhib yarayd. Wixii dad baa gurtay lamana garanayo. Waxa weeye dee hadda dad iyo doonyaba waxay noqonaysaa inaa ama 24 saac aad taagan tahay, waayo ummad baana ka dhaafsanaysa, cabaysa, wixii wasakh inay yeelato looma baahna, in doonyi ku dhacdo looma baahna. Haddii taxadir badan annaga dhib kastaba hanagu haysee, laakiin taxadir badan bay nooga baahan tahay.
Sidee waxba looga qaban kartaa waan kartaa? Maxaase bulshada oran lahayd awliskaa waxuu qabsatay ku qabsatay barkadan han laga qabto?
Wallahi waa meel muhiima oo hadda meelahan waa meel muhiima, waana meel dee dadweynuhu madaqada Ceelbo dee ka dhaxaysa, faa'iido weynna waa ku qabaan. Marka inta itaalkooda ah inay taxadir weyn u sameeyaan oo wixii awooddooda ay wax ka qabtaan, oo weliba xaydaanna loo sameeyo, moosaska iyo meelaha biyuhu kasoo gelayaanna loo nadiifiyo loona hagaajiyo baa loo baahan yahay.
Waxaad ka warantaa halkan hadda dhinaceena tabiibka waa ka maqan yahay. Tabiibka maxaasaa ka dhigay?
Tiyuubka intaas waa go'an tahay, waa la goostay, waa aragtaa. Dadku waxa weeye cid baa hadba la joogi jirtay xilliga ay biyuhu ku dhacaan. Ciddaasu waxaa laga yaabaa hadhow inay iska tagaan, cid joogta ah oo si fiicanna loogu ogyahay. Dadku hadday dee la wada qofku hadduu wada arko dadku inay wada dadaalayaan, ka joogana waa sii dadaali karaa, maogta.
Xilliyada dhaankan ay biyuhu ay galaan ee roobka ayaa looga dhaanshaa miyi iyo magaalaba, waxaana ku hareeraysnaa oo ku xaydaanaa biro iyo silig markaasi isku shuban oo shub lagu shubay ayaa ku xaydaanaa. Siligiina bulshada ayaa ka guratay, meel ay la aadeenna ilaa iyo hadda lama garanayo, balse waxay u baahan tahay haradu cid ilaalisa oo had iyo jeeraale daryeesha. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur.